Ghusayatu aghwa. Anigu waxaan ka mid ahay qabiil hebel, qabiilkaasi wuxuu yeelo ayaan yeelayaa, xumo iyo samo. Dadku waxaa isku jecel yihiin wuxuu ahaa qabyaalad iyo abtirsiin, waxa isku nacaana iyada ayuu ahaa. Waxa ay ku nabdaan iyo waxay ku dagaalamaan qabyaalad bay ahayd. Dhiiggu aada buu u qulquli jiray dhulka dushiisa, colaaduna aada bay u badnayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iimaanka iyo islaamnimada dadkii ku walaaleeyey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay wuxuu uhi isagoo nicmada addoomihiisa ugu mana sheeganaya, xusuusta markaad ahaydeen cadow daahi go-ay oo aada nicmada Ilaahay ee islaamnimada ku noqoteen kuwo walaala ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiina uu isugu keenay. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu uga digay xaaladda noocaasa inay dib ugu noqdaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu lbukhaari wa Muslim: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Dabaday ha yeelanina dhaqankii gaalada islaamka hortii kii ay dadku lahaayeen, kaasoo ah idinkoo muslimiina haddana inaad islaysaan oo qaarkiinba kuwa kale ay dilaan oo qoorta ay ka jaraan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhaqankaasi inuu yahay dhaqan ay tahay inay ka fogaadaan iskana fogeeyaan dadka Ilaahay nicmatulislaam ugu nicmeeyey. Waxaanuu rasuulku tilmaamay inuu yahay dhaqan gaaleed ee dhaqan islaam aanu ahayn. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka digay oo ay ka mid ahayd qabyaaladdu, oo uu yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood oo ummadayda cid samaysa laga dhexelayaa dhaqankii jaahiliyaday ka mid yihiin. Alfakhru bilaxsaab, faanka qofku uu ku faano aabbayaashii iyo abtirsin cidda uu ku galaa wanaagyadii ay lahaayeen, taasoo ay ka dhalanayso kuwa kalena inuu xaqiruu iska kibriyo. Waatacnu fi lansaab, iyo dadka nasabkooda iyo abtirsiintooda in la duro. Walistisqaau binnujuum, iyo xidigaha oo lagu roob doono. Wanniyaaxatu cala almayit, iyo qofka dhintay oo loo baroorto. Afartuba waa dhaqankii jaahiliyada. Ummadda Nebi Maxamedna cid samaysaa laga dhexelayaa mar walba. Laakiin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam cidda samaynaysaa cidda ay ku daydeen buu sheegay inay yihiin aljaahiliya. Maanta caalamka qofka sidaas u eega wuxuu arkayaa cidda iscaayaysa, cidda isqabyaaladaynaysa, cidda islaynaysa, cidda isu faanaysa ee nasab iyo abtirsiin iyo dal iyo midab iyo af isugu faanaysa inay muslimiinta u badan yihiin. Waa wax aada iyo aada looga xumaado inay muslimiinta oo Ilaahay uu ku ciseeyey bilislaami waaliimaan oo Rabbi walaalo uu kaga dhigay inay dib ugu noqdaan dhaqankii xumaa ee jaahiliyadu ay lahayd islaamka horti. Markii laba inan oo midna ansaar yahay midna muhaajiri yahay ay isku xanaaqeen, ee miduu yidhi yaa lal ansaar tollaay ansaaray, midna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin tollaay muhaajiriiney. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kelmadaha markuu maqlay aada buu uga xumaaday. Waxau ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inahaa muntina. Waar ma yeedhmadii jaahiliga ayaad ku yeedhaysaan, tollaa yaa reer hebelaay? Dabeetana qofka la garab istaagoo lala dagaal galo, ama daalim ha noqdo mid gardaran ama mid laga gardarayahay ha noqdo, oo dabeetana dhiig fara badani uu daato. Maanoo idin dhex joogo Ilaahay iisoo kiin diray oo igu kiin sharfay ayaad sidaa yeelaysaan.
Waar iska daaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladiiyo yeedhmadeeda ka taga buu ihi, waa mid qarmuuno uraysa, wax manfaco ay leedahay ma jirto, laa fi dunya walaa fi laakhira. Waxyeela ayuunbay soo kordhisaa. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Ninkii yidhi xikmad buu ku hadlay, qowlkaa nebigana calayhi salaatu wasalaam uu waafaqay. Maantana waxaad arkaysaa tollaayaa reer hebelaayi oo la ysugu baaqaayo, reernimo la ysugu faanaayo, mid laysku durayo oo laysku caayayo, mid daraaddeed loo dagaalgelayo oo dhiigga islaamka ee qaaligaa loo daadinayo. Waxaa islaynaya muslimiin bay u badan yihin, maray waddamo isu dilaan iyo maray qowmiyaad iyo qabaa'il isu dilaan iyo maray axzaab iyo ururo isu dilaan. Kullu hada min amri aljaahiliya. Waxaasoo dhami dhaqan islaam ma aha, waa dhaqan gaaleedkii uu ka digay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka noocaasa maanta waxaa ka dhashay in la fududaystay dhiiggii islaamka, mar magac diineed lagu daadiyo iyo mar qabyaalad iyo casabiyad lagu daadiyo, oo aanu garanahayn qofku waxaa wax uu ku dilay, ka la dilayna aanu garanahayn macnaha iyo sababta loo dilay. Oo fitnada qabyaaladdu dadka ay indha tirtay oo ay dhagabeel ku riday oo ay noqdeen dad asqoobay oo jahawareeray oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toon aan garanahayn. Sidee buu muslim muslim u dilayaa oo uu qabyaalad ugu dilayaa, ama qowmiyad ama kala dal baanu nahay, iyadoo uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ahi adduunyadoo dhan inuu ka qaalisan yahay, dhulka isagaa ka qaalisan, dhulalka oo dhan, samooyinka isagaa ka qaalisan. Waxa adduunyada dusheeda yaallo o dhani qof muslima lama qiimo aha. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu lbaraa ibnu caazibin canhu: lazawaalu dunya ahwanu cala allah min qatli mu'minin bigayri xaqin, rawahu ibnu maaja. Adduunyadani inay suusho ay baaba'do ayaa Ilaahay kala fudud qof muumina xaq darro in lagu dilo. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya qiimaha uu leeyahay dhiigga qofka muslimka ah iyo dadka oo dhami hadday ku heshiiyaan qof quro muslima dhiiggiisa inay daadiyaan, inuu Ilaahay dhammaantoodba madaxa iyagoo uu fooraro naarta uu ku shubayo. Low ana ahla asamaa'i wa ahla alard ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar, rawahu Tirmidi can Abi Saciid. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqaadka samada joogiyo kuwa dhulka jooga hadday ku shuraakoobaan qof qura oo muslima dhiiggiisa, wejiga iyo madaxa iyagoo u fooraruu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta gelinaya. Ayuha alcabdu lmuslim, qof muslima dhiiggiisa ha ka qayb qaadanin, gacantaada ha ku dilin, maalkaaga ha ku dilin, hadalkaaga iyo baaqaaga qof muslima ha ku dilin. Ogowna haddaad sidaa yeesho in yowma alqiyaama uu ku sugaayo, maxkamadda Ilaahayna uu ku horgeyn doono, Ilaahay ka ashkatayn doono. Wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi: yajiiu lmaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Qofkii la dilay baa wuxuu keenayaa maalinta qiyaame kii dilay, naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih wa awdaajuhu tashkhubu dama, yaquulu: ya rabbi sal hada fima qatalanii, xataa yudniyahu min alcarshi, rawaahu Axmedu watirmidi. Qofkii la dilay wuxuu keenayaa kii dilay, gacanta iyo fooda, madaxa iyo fooda labadaasu hayaa. Kii la dilay maalintii la dilay nabarku uu gaadhay siduu ahaa buu maalinkaa yihi, markhaati madoon weeye, dhiig baa sidaa uga burqanaya. Wuxuu leeyahay: Rabbi ow bal weydi wuxuu igu dilay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaasi uu soo dhoweeyo, carshigiisa u dhoweeyo. Riwaayad kale waxaa ku timi inuu Ilaahay ku odhanayo: fiima qatalta, war maxaad u dishay? Oo odhanayo: qataltuhu talaban licizati fulaan, waxaan u dilay anigoo hebel sharaftiisa iyo magiciisa iyo qiimihiisa doonaya, hebel si uu magac ugu yeesho. Waa ta maanta taagan, reer hebel Si ay magac u yeeshaan oo looga baqo, looga haybadaysto, oo ay u noqdaan dad aan gumoobin oo aan looga adkaan baan u dagaalamoon muslimka u dilay buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: cize iyo sharaf ma laha kii aada lahayd waxaan muslimka u dilay cizadiisa iyo sharaftiisa aan u raadinaya. Waxaa quree xaasilkii waxa weeye dilkaa dembigiisii adigu inaad la guryo hoytay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada la hortimi. Xadiid kalena waxaa ku yimi oo kan la macno ah, fayaquulu amaranii fulaan, wuxuu odhanayaa hebel baa i faray, fayucadabu alaamiru waalqaatil. Kii yidhi dile, ugu baaqe, ugu yeedhay, kii u fatwooday, kii u qurxiyey iyo kii wax dilay labadaba waa la cadaabayaa buu uhi nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim. Maxay jawaabtiisu noqonaysaa marka Ilaahay la horgeeyo ee Ilaahay su-aashaa uu weydiiyo: fiima qataltahu? Maxaad u dishay? Ma qof buu kaa dilo waad qisaasanaysay? Maxaakim baad ahayd oo xad dila baa ku waajibo aad ku fulinaysay? Ma aladii abaaxa laka damah? Maxaa kuu xalaaliyay dhiiggiisa? Waa su-aal adag. Weydiiyuhuna waa Ilaahay, ka la weydiinayana waa kii dhiigga islaamka fududaystay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaahi inuu qabyaalad u dagaalamaa waxay sababaysaa in haddii uu dhinto dhimashadiisu ay noqoto dhimasho la nooca tii ay dadku dhiman jireen islaamnimada horteed. Waxa uu yihi nabigeeni Muxamed caleyh afdal salaati watasliim: man qaatala taxta raayatin cimiya yaqdabu licasabiyatin aw yadcuu ilaa casabiyatin aw yansuru casabiya faqutila faqitlat jaahiliya. Rawaahu Muslim. Qofka dagaalama, uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, dagaal aan xaqnimadiisu aanay caddayn, magac diineed ha lahaado, dagaalka qabyaalada ka mid ah, ka ururadu ay dagaalamayaan baa lamid ah, ka dowladaha islaamku ay dagaalamayaan baa lamid ah. Dagaal kastaoo xaqnimadiisu aanay caddayn, baadilnimaabuu ku cad yahay, amaba se qofka shaki baaba kaga jiraba, ma xaq baayo Ilaahay baa ogol mise Ilaahay ma ogola. Qofka dagaalama dagaalka noocaasa, qofka qabyaalada awgeed u cadhoonaya oo reer hebel baan ahay ama reer hebel baa waxaa lagu sameeyey u cadhoonaya, qofka dadka qabyaalad ugu baaqaaya, qofka qabyaalad cid ugu nusraynaya ku garab taagan oo sidaasi lagu dilo, dhimashadiisaasi waa dhimasho jaahiliya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qabyaaladda wax ka qaalisan buu Ilahay muslimiinta dhex dhigay. Ilahay wuxuu ku walaalayay biliimaan walislaam, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Dhaqankii jaahiligaha Ilaahay baa muslimiinta iimaanka iyo islaamnimada kaga masaxay. Siduu uhi nabigeenu: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Dadow, Ilaahay waa idinka tagsiiyey oo Rabbi waa idinka kaxeeyey kibirkii iyo faankii ay lahayd jaahiliyadu, wa tacaadumaha biaabaa'iha, iyo faankay aabbayaashood ku faani jireen. Wax Ilaahay muslimiinta uu ka kaxeeyey muslimiinta qaar maanta dib isugu soo celinayaan. Waa adiga arkaya iyadoo qabaa'il iyo reera lagu faanayo, qaar kalena waxa weeyaan lagu liidayo o lagu xaqiraayo. Fannaasu rajulaan, xaqiiqadu waa tan. Qabiil hebel baan ahay qiimo laguma yeesho, mana noqonayo wax Ilaahay agtii aad darajo kaga hesho. Adduuniya aakhirabana dulli bay kuu soo jiidaysaa haddaad ku faanto. Waxa mudan in lagu faano waa alislaam waaliimaan wa taqwa araxmaan, waa islaamnimada iyo iimaanka iyo Ilaahay laga baqo. Dadkuna qabaa'ilkooda rasmiga ahi waa laba uun: mid qabiilatu ahli taqwa ka mid ah iyo mid ka mida min qabiilati ahli lfujuur, mid la qabiila dadka Ilaahay ka baqa iyo mid la qabiila dadka Ilaahay caasiya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: fannaasu rajulaan, barun taqiyun kariimun cala Allah. Dadku waa laba uun, mid saddexaad ma leh. Qof khayr badana ah, Allah ka baqoo diintiisa ku dhaqma, Ilaahay agtiisana sharaf ka leh. Muxuu sharaftaa ku helay? Albiru waltaqwa, khayr samayn, macsiyo iyo shar uu ka fogaado ayuu ku helay.
Qabiilka labaadna waayo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid dembiile ah, alla seega, Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayna dullaysan. Weligaaba reer hebel ahaw, haddaad saaxibu fujuur wa macaasi tahay reer hebel qiimo kuma yeelayaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bani aadamna wuxuu isugu faanaaba ma jirto, oo xagga nasabka iyo abtirsiinta ah dhammaantoodba ilmo aadam miyaanay ahayn. Meel ka sokaysa hadday isugu yimaadaanna kaba sii daran. Waannaasu banuu aadama wa khalaqa allahu aadama min turaab, rawaahu Tirmidi. Dadka oo dhami waa ilmo aadam, halkaasay abtirsiin ku wada galaan. Ilmo aadamna ilmo ciideed bay ka sii yihiin, oo nebi aadam Ilaahay ciid buu ka abuuray. Inuu qofku ku faano cidda Ilaahay uu ka beeray iyo shayga Ilaahay uu ka sameeyey waa sunno Ibliis uu jideeyey. Qofka ku faanaa nasabkiisa iyo reernimadiisu qof Ibliis ku dayday weeye, Nebi Maxamedna khilaafay. Waayo Ibliis markuu Ilaahay yidhi u sujuud nebi Aadam, muxuu ku faanay ee sujuuddaasi uu ku diiday? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Oo laba khalad buu galay. Awalan, wixii Ilaahay ku abuuray inuu ka abuuray inuu ku faanay, oo daraaddii amarkii Ilaahay u khilaafay. Kuwa reeraha ay ka soo jeedaan iyo odayaasha ay ku abtirsadaan ku faanayaa waddadaasay hayaan. Waa ta labaad, wuxuu ku faanay waxaan mudnaynba in lagu faano, oo waxyaabo ka wanaagsaniba ay jiraan. Oo wuxuu yihi aniga waxaad iga abuurtay dab, nebi aadamna waxaad ka abuurtay ciid baad ka abuurtay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhaqanka noocaasa waa in lala dagaalamo, quluubta waa in laga siibo oo laga sifeeyo. Haddii la doonayo Allah in loo dhowaado, agtiisa sharaf lagu yeesho, haddii la doonayo horumar in la gaadho, iyada horumar laguma gaadho, waa lugooyo sideeda ah. Qofka dadka qabyaaladda ugu baaqaya dhab ahaan waa lugooynaya, waxna u tari maayo. Imisaa qabiilkiisa ka mid oo gaajoonaya waxba aanu siin, isagoo xoola haysta, haddana hadday reer hebel nahay buu leeyahy. Imisaa xanuunsanaya oo caafimaad u baahan, imisaa cagaagan, imisaa aradan, imisa ayaan hoy lahayn oo bannaanka iyagiyo ubadkooduba ay wadhan yihiin. Waxba la ysuguma taro qabyaaladde, waa laysku kiciyaa, waana in laysku guuro ayaanay sababu noqotaay qof dan lihi dadka magac waxa weeyaan uu ku kiciyo. Arrinka kale waxa uu yahay dadka madax dhaqameedka ah waxaa lagu yaqaana inay ahaayeen dad samatalis ah oo dadka isu soo dhoweeya, oo markay isqabtaan turxaan saara oo heshiisiiya, oo colaadda ka hortaga iyo fitnada. Laakiin maanta waxaad mooddaa in badan oo ka mida madax dhaqameedkii inay yeesheen sifadii iyo tilmaantii siyaasiyiinta, oo dantooda iyagoo u socda ay ka dhigteen qabyaaladda iyo reernimada mawjad ay u fuulaan danahooda, oo dadka dhiiggooda iyo naftoodoo la jaro iyo xubnahoodoo dhaawacama iyo xoolahoodoo baaba'a iyo nabadgelyadooda khalkhal gasha dantooda inay ku gaadhaan inay doonayaan. Siyaasi baa taa loo yaqaanay, ummadduna waa ku ogey, waana iska ilaalin jirtay oo dhawaaqiisa noocaasa waa iska hubsan jireen oo may dhagaysan jirin. Laakiin maanta dad baa mas-uuliyadoodii dayacay, waajibkii saaraana lumiyey, oo tabtaasi aynu sheegnay oo kala noqday, oo dadka ugu baaqaya hadallo xun ku hadlayo, dadka kala dilo kala fogeeya, oo qabyaaladii iyagu beeraya, oo reernimadii ku faanaya, oo reero kale ku xaqiraaya, oo dagaal iyo fitno calanka u lulaaya. Waxaan leeyahay horena xadiidka mimbarkan waan uga sheegay, nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa budda linnaasi min cariif waalcariifu fi nnaar. Dadku madax dhaqameed inay yeeshaan iyaga iyo maamulkooda iyo dowladooda u dhaxeeya waa mid lagama maarmaan u ah masaalixdooda iyo danahoodan adduunyo. Laakiin madax dhaqameedku waa ahlu naar buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Madax dhaqameed oo dhan maaha, qaar baa waktigii nebiga curafaa ahaa, nebiguna shaqada noocaasa uu ku ogaa oo reerahooda iyo qabaa'ilkooda uu kala xidhiidhi jiray.
Waxaan leeyahay madax dhaqameedow, ha noqonina curafaau naar, madax dhaqameedka ahlu naarkee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaahay ka baqoo mas-uuliyadda laydi saaray ka soo baxa, furayaasha khayrka noqda, ha noqonina furayaasha sharka. Nabigeenu wuxuu uhi sida Anas uu ka wariyey, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishar maghaaliqa lilkhayr. Dadka waxaa ka mida kuwo khayrka furo u ah, sharkana quful u ah. Tuuba lihaulaa, kuwaasi ayuu arrinkoodu wanaagsanaaday. Waxaa kaloo ka mid oo kuwa ka soo horjeeda kuwo sharka furo u ah, hadalkooday ku furaan oo ficilkooday ku furaan, khayrkana quful u ah. Fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Wanaag iyo janno waxaa iska leh qofka furayaashii khayrka Ilaahay gacanta u geliyey ee khayr iyo wanaag sababu noqonaaya. Hadalkiisu khayr iyo wanaag buu sabab u yahay, wakadalika ficilkiisa iyo mawaaqifta uu qaadanaya. Waweylu liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yaday. Halaag iyo hoog iyo cadaab waxa uu sugayaa qofka furayaashii sharka gacanta loo geliyey, sharun buu ka shaqaynaya. Ibnu Maaja xadiidkaasi wariyey. Waxaan leeyahay madax dhaqameeday dadkaa isku dirina, isu soo dhoweeyo, heshiisiiya. Haddii kale waxaad noqonaysaan diradiraalayaasha nebigu uu sheegay inaanay jannada gelahayn. Sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Xudayfa, laa yadkhulu ljannata qataat. Qofka laba qof isku diraa jannada geli maayo. Maxaad u malaynaysaa ka ummadan oo islaama oo walaalaa isku diraaya oo colaad iyo xumaan iyo naxli iyo hadal xanaf leh dhex dhigaaya? Laa shaka xadiidku inuu ku dabaqmayo isagana. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka dadka dagaal iyo fitno ugu baaqaya ama ku abaabulaya waxa ay ka mid yihiin kuwa dadka faraya inay dad laayaan. Rasuulkuna wuxuu sheegay kii qof faray inuu cid laayo u dilo iyo kii dilay labaduba inay ahlu naar yihiin. Wuxuu nabigeenu sheegay qofka waddo xun jideeya sababu noqda dembigeeda inuu leeyahay, dembiga ciddii kaga dayatayna inuu leeyahay. War dhabarkiinu uma qaadi karo waxaasoo dembiya, jidhkiinuna cadaabka Ilaahay uma adkaysan karo. Cadhada Ilaahayna midaad ka bixi kartaan ood xamili kartaan maaha. Ittaquu llaha rabbakum subxaanah, Ilaahay ka baqa. Adduunyadu waa maalmo kooban, shaki la-aan waad ka tegaysaan. Sahay fiican kala taga, sahay xunna ha ka urursanina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shacabkeennan waxaan leeyahay Ilaahay baa islaamnimo idinku walaaleeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iimaan isugu soo kiin dhoweeyey, Ilaahay baa idinka dhigay dad isku diina oo isku af ku hadlaaya oo isku jinsiya. Nicmo Ilaahay idin siiye weeyaane nicmadaasi ha iska daadinina, ha noqonina saacina fi lfitan, kuwa fitanka dhex ordeeya oo ka qayb qaata, qoraal kaga qayb qaata, hadal duuban kaga qayb qaata, maalkooda kaga qayb qaata, guubaabo kaga qayb qaata. Iska hubsada warka. Maanta waxyaabaha fitanka sababa, dhiig inuu daato keena, dhaawac inuu bato sabab u noqda, waxaa ka mida warkana la hubsanahayn iyo khilaafka la khilaafay aadaabtii Ilaahay muslimiinta ku edbiyey markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Dadka warka tabinaya in badanoo ka midina kuwa Ilaahay sheegay weeye. Ilahay uhi warkooda iska hubsada. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa islaamnimo idinku nicmeeye iimaannimo. Jaahiliye dhaqankeed iska ilaaliya, qabiil lagu faano, qolo kalena lagu duro, daraaddii loo dagaalamo, inay arrintaasi jaahiliya tahay baa ceeb ugu filan. Qolada warbaahinta waxaan leeya Ilaahay ka baqa, akhbaarta fitnada sababu noqonaysa ha faafinina oo ummadda ha dhex keenina, ha noqonina namaamiin, kuwa iyagoo dareensan ama aan dareensanayn dadka isku dira oo ummadda iska hor keena, oo fasaad inuu dhaco iyo fitno, dhiig inuu daatiyo, nabaddu inay khalkhal gasho, iyagu waxa weeyaan sababu noqda. Waxyaabaha mabda'an xume dimuquraadiyadda la yidhaahdaa Dadka maanta uu ka dhaadhiciye waxaa ka mid ah in war walba la sheego, xataa dowladii bay ka dhaadhacday. La odhanaya dowladdu maxay la hadli laaday, waxaasaa dhacay maxay u sheegi laaday. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay war walba inaan la sheegin, wararka qaarkood ay ku koobnaadaan cidda arrinkaa wax ka qaban karta. Wararka fitnada sababu noqonaya inaan la faafin. Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayaddaasi macnaha ay tilmaantay dhulka islaamka maanta waa ka maqan yahay ama waa ku yaryahay. War walba waa la faafinaya. Shimbiri hadday duusho, laba qof hadday isqabsadaan, wax walbana waa la sheegayaa. In badan baana taasi fitno sababu noqotaa. Waa xukum sharci oo ilaahay oo waajib ay tahay in loo soo noqdo. Ugu dambeyn dadka muslimiinta ah ee islaynaya, wadama ha noqdaan, maamulla ha noqdaan, qabaa'il ha noqdaan, waajib waxa ku ah dhiigga islaamka inay ilaaliyaan, dagaalada fitnadana inay ka fogaadaan. Wixii ay isku hayaanna hadduu jiraba wada hadal iyo is-afgarasho inay ku dhameeyaan. Kollay dagaal dabadii baa la wada hadlaa, miyaanay ka fiicnayn dagaal hortii in la wada hadlo oo dagaal hortii la heshiiyo intaanu dhiig daadan dadna aanay dhiman. Muslimiinta kalena waxaa waajib ku ah muslimiinta ismaandhaafa, ama dowlada ha noqdaan, ama maamulla ha noqdaan, ama qabaa'il ha noqdaan, ama ashkhaas ha noqdaane, inay heshiisiiyaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ilaahay wuxuu yihi laba kooxood oo muslimiini, laba qof oo qura hadday doonaya ha noqdaan, hadday islaayaan sulx iyo wanaag dhex dhiga buu yidhi. Waajibka muslimiinta saarani waa ka oona waajib diini ah. Haddii markaa heshiiskaa dabadii qola ay xadgudubto oo qola ahaan ay u xadgudbaan, inay xadgudbeenna dadka ahlulcilmiga waa in la weydiiyo, qadiyadda laga dhigo qadiyatu shariica, odhaa bal qadiyadaasi shareecada u celiya. Waayo alfi'atu albaaqiya, cid aan diinta waxba ka garanahayn, iyo caamatu nnaas inay yidhaahdaan qoladaasaa gardaran, qoladaasaa fi'adii xadgudubsanayd shareecada oo tiri la dagaalama maaha. Ahlulcilmiga waa in loo celiyo. Fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Qolada xadgudubsan xaakimka muslimka iyo ummadda inteeda kale dhinac waa inay uga soo wada jeestaan, waa in la cabiidiyo oo iyaga lala dagaalamo, baqyiga iyo xadgudubka iyo gardarrada si looga celiyo. Waa haddii si kale nabad ay ku ogolaan waayaan, ilaa ay arrinkaa ka soo noqonayaan oo nabadda ay ogolaanayaan oo fitnada iyo dagaalka iyo daadinta dhiigga islaamka ay joojinayaan. Hada huwa xukmu shariica. Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyo, rabbina subxaana wa tacaala qulubta muslimiinta ha isu soo dhoweeyo, khalkhalka iyo khilaafka iyo furqadan ilahay ka dhex qaado. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma asqina alghaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.